الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة، يقول جل وعلا: وذكرهم بأيام الله. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, waxaan dirnay Nebiyullaahi Muuse, aayaad cadcad iyo mucjizaad baana la dirnay. Waxaana ku nidhi: qoomka iyo tolka reer Bani Israa'iil ka saar dulmiga iyo jahliga iyo kufriga ka saar, waxaadna u saartaa nuurka u saar, iimaanka iyo tawxiidka u saar. Wadakirhum biayaami illaah, waxaad xasuusisaa dhacdooyinka maraaya ee taariikhiga ee xasuus, mid horay u dhacday iyo mid soo socotaba intaba xasuusi. Wadakirhum biayaami illaah, alwaqaa'ic altaariikhiya, dhacdooyinka maraaya taariikhiga xasuus. Bishan, ayuha alaxiba, aan ku jirno waa bil Allah tabaaraka wa tacaala uu xusay, kitaabkiisa uu ku xusay, taariikhdana ku xusan weeye. Waa bil cadiima cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, waa shahru llahi almuxaram. Allah tabaaraka wa tacaala bishiisi uu isku idaafeeyey ee shahrullaahi almuxaram, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yaa weeye bishan ayada ah. Wa min ashhur alxurum, bilaha xurmada leh ee afarte Allah uu xarimay in la isku xadgudbo, in la isdulmiyo uu xarimay ka mid tahay. Dulmiga iyo xadgudubka mar walba waa xaaraam, si gooni ahaaneed bilahan maaragtaaye bilaha kale la mid ma ah. Laysku xadgudbo Allah waa xarimay tabaaraka wa tacaala. Bishan waa bisha ayade. Bilaha waad ogtihiin 12 bilood weeye. 4 bilood buu si gooni ahaaneed Allah u caddeeyey fii kitaabihi inay yihiin bilo xurmo leh inay yihiin. Bishan ayaana ka mid ah. Taariikhda in lala socdo waa muhiim jiddan, qofka maaragtay noloshiisa wax badan bay ka qaadanaysaa. Taariikhda hijriga ahna bishan waa bishii koowaad. Taariikhda hijriga een tirsanno, shahrullaahi almuxaram bisha koowaad weeye. Sanadkii waxaa noo bilowday 13aad baa noo bilowday sanadkii. Waxaan u jeedaa 1443 yaan maraynaa. Ayuha alaxiba, bishan sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu xusay. Dhacdooyin baa dhacay, weliba maalinta 10aad ee yowmul arbicaa ku aadan dhacdo weynin badan oo Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka uu ku xusay, Nebi Muxamedna siiradiisa uu ku xusay, axaadiistiisa uu ku caddeeyey, taariikhda ku xusan yuu Allah caddeeyey tabaaraka wa tacaala. Dhacdada ayada waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala inuu maaragtay dabargooyey oo uu halaagay akaabira mujrimiiha, inuu dabargooyey min acdami almujrimiin, mujrimiinta raggii ugu waaweynaa nin ka mida yuu Allah dabargooyey. Kaana waa Fircawn oo sheegtay asaga inuu yahay midka cibaado mudan, sheegtay inuu yahay koomka mid ka abuuray inuu asaga yahay. Ana rabbukum alaclaa, yacni midka sarreeya ee rabbigiina in maamulaya in abuuray aniga wayuu yidhi. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, waa hadalka Allah uu soo tabinayay Fircawn uu ku hadlay wey. Allah baa dabargooye tabaaraka wa tacaala. Waa dhacda Lagu farxaaya, qofka muslimka uu ku farxaaya wey. Wuxuu Allah badbaadiyey tabaaraka wa tacaala nebigiisa Nebiyullaahi Muuse ayuu badbaadiyey, iyo intii la socotayba Allah waa badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Fircoon iyo intii la socotayna waa halaagay. Waa dhacdo aad iyo aad u weynin badan, kitaabka Alla lagu xusay, sunnadii nebiga lagu xusay, taariikhda ku xusan wey. Inaad ka war haystaanna maaragta ay muhiim tahay. Maalinta ayadee waa yowm alarbicaa bay sanadkan ku aadantee. Nebigeenna salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh waa soomay, mahadnaqu Allah u mahadnaqaya tabaaraka wa tacaala nicmadaa soo hoyatay ee muslimiinta u soo hoyatay ee ambiyadii ka horraysa u soo hoyatay, mahadnaqu ka mahadnaqaaya. Nebiyullaahi Muusena waa soomay maalinta ayada, waa soomay shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala. Dhacdadaa in laga warhayo, la sooma maalinta arbacada la sooma, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inaad ku faraxdo ambiyadii Allah waxay ku farxeen, muujisana maaragtaayay faraxa asaga, aadna ku muujiso waxay ambiyadii ku muujiyeen oo ah inaad soonto, ayadana maaragtay waa arrin aad iyo aad u qiimo badan wey, lagana doonaya qofka muslimka ee laga doonaya wey. Waxaa soomi jiray nimankii Yahuudda ahaa baa soomi jiray, ahlu kitaab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu yimid, wuxuu arkay Yahuud oo soomaysa maalinta 10aad ee bishan aan ku jirno. War maxay tahay buu ihi maalintan aad soomaysaan? Waxay ku dhaheen waa maalin aad iyo aad u weynin badan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu badbaadiyey nebigiisii Muuse, wuxuuna halaagay Fircawn. Muusaa soomay, annagana Muusaan kaga dayanaynaa. Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annagaa inka mudan, annagaa inka mudan inaan Muuse aan ku dayanno, annagaa inka mudan buu yidhi nebiga salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Maalinta ayadee, maalinta 10aad ee ku aadan yowmu arbicaa ku aadan sanadkan baan ka hadlayaa, maalinta 10aad ee bishan way soomi jireen nimankii Quraysheed, kamaa akhbarat ummi almu'miniina Caaisha radia allahu canha. Waa soomi jireen tacdiiman wa shukran lilahi tabaaraka wa tacaala. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey soomkeeda. Nebiga waa soomay. Markuu soomay oo maalintii lasoo dhaafaa su'aal laga weydiiyey: Nebi Allow, maxaan ka helaynaa maalintaa soomkeeda? Nebi wuxuu yidhi waxaad ka helaysaan, Allah waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtay uu ku dhaqa sanadkii tegey wixii dembiye qofka ka dhacay inuu ku dhaqa yaan Allah ka rajaynayaa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa wuxuu ku daray nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi hadduu Allah i gaarsiiye sanadka soo socdo, hadduu Allah i gaarsiiyena sagaalaadkana waan ku darayaa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta sagaalaadna waan soomayaa. Idan sunnadii nebiga iyo hadyigii nebiga waxaa weeye in maalinta sagaalaadna aad soonto, maalinta 10aadna aad soonto, adigoo muujinaysa nicmada ayadee weyninka badan, adigoo muujinaysa, adigoo kaga dayanaysa Allah ambiyadiisii tabaaraka wa tacaala. Qofkii caade ay u ahayd iyo dhaqan ay u ahayd inuu soomo Isniinta, Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada israaci, ajir weynin badan baad ka helaysaa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa inkugu sugan dayasho wanaagsan yaa inkugu sugan. Waa inaan ku dayanno nebiga, kagana dayanno maalintaa ayadae maaragtay faraxeeda say u muujin jireen salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين.
اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.